Madaxweynaha Hirshabelle ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Waryaheena Khaalid Ilka Case ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Kulankan ayaa looga hadlaya sidii wax looga qaban lahaa ammaanka guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska maalmaha xorriyadda dalka ee fooda nagu soo haysa. Waxaana ka qayb galay kulanka dhammaan taliyayaasha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Waxaana shir gudoominaya kulanka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay ayaa markii uu soo laaday kadib waxa warbaahinta uga warramay shirka iyo qodobadii looga hadlay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Waxaana uu sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallo ammaanka wax looga qabanayo. Bulshadana waxaa ka codsaday inay ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka, maadaama ay fooda nagu soo hayaan xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan halkan uga qayb galno shir looga hadlaya amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ay ka soo qayb galeen taliyaasha ciidamada Soomaaliya, taliyaha ciidanka SNA, taliyaha ciidanka maxaa la yidhaahdaa booliiska iyo taliyayaasha ciidamada AMISOM loo yaqaano Sector 4. Shirkaas waxaa looga hadlayay dhammaan sidii wadajir looga shaqayn lahaa amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sidii la iskaga kaashan lahaa in la xasiliyo gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo la xusayo maalmihii xorriyadda Soomaaliya oo 26-ka Juun, 1-da Luul, 27-ka Juun, maalinta xornimadii Jamhuuriyadda walaalahan Jabuuti, iyo maxaan ku rahdaa maalintii xornimada Soomaaliya 1-da Luulyo, iyada oo maxaan ku rahdaa waxaasoo dhan loo diyaar garoobayo ayaa maanta waxaa halkan ka dhacay shir la rabo in lagu sugo amniga magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Shirkaasna wuxuu kusoo dhammaaday safgarad iyo jawi wanaagsan, sidii howlgal midaysan loo wada samayn lahaa oo amniga lagu sugayo magaalada Beledweyne, looguna diyaar garoobi lahaa maxaan ku rahdaa dabaaldega xornimada toddobaadka loo yaqaano toddobaadka xornimada Soomaaliya, 26-ka Juun, 27-ka Juun oo maalinta walaalahan Jabuuti, iyo 1-da Luulyo oo ah maalintii xornimada Soomaaliya ee qaadatay. Shirka noocaas ayuu ku saabsanaa iyo guud ahaan isbarasho iyo sidii maamulka cusub iyo AMISOM ay maanta ay wada shaqayn lahaayeen, si wada jira ay iska kaashan lahaayeen amniga. Shirarka soo socdana haddii la yidhaahdo aan guddoomi doono amniga haddii Ilaah yidhaahdo, oo AMISOM iyo shirarka maxaan ku yidhaahdaa ciidamada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan haddii la yidhaahdo, oo isna maxaan ku yidhahdaa toddobaadka dambe dhici doona haddii la yidhaahdo. Sidaas ayuu ku saabsanaa insha Allah, wuxuuna kusoo dhammaaday guul iyo jawi wanaagsan ee safgarasho. Waa mahadsantiin.
Si la isaga kaashado xaqiijinta amniga ee magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, maxay tahay fariinta u dirayso bulshada ku nool Beledweyne si ay ciidamada uga garab siiyaan sugidda amniga iyo howlgallada hadda aad tilmaantay ee lagu xaqiijinayo amniga laguna?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan ka codsanaa dhammaan dadka degan magaalada Beledweyne inay isdejiyaan, inay amniga ka shaqeeyaan, inay u diyaar garoobaan dabaaldega maalmaha xornimada Soomaaliya iyo maalinta xornimada Jabuuti oo loo yaqaano toddobaadka xornimada, 26-ka Juun, 27-ka Juun maalinta Jabuuti walaalaheen, iyo 1-da Luulyo. Dabaaldegaas inay u diyaar garoobaan, inay amniga sugaan, inay wixii khalkhal keeni kara ay la kaashadaan ciidamada nabadgelyada. Amnigana waxaa si wada jira wada sugi doona ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada walaalaheen AMISOM. Laga bilaabo saacadda la joogo waxaa maxaan ku idhaahdaa laisla gartay in la sameeyo howlgal wada jir ah oo lagu xasilinayo amniga magaalada. Waxaana bilaaban doona diyaargarowgii maxaan ku idhaahdaa dabaaldega maalmaha xornimada Soomaaliya. Marka waxaan usoo jeedinayaa reer Hiiraan, khaasaan reer Beledweyne, inay amniga sugaan, inay nabadgelyada soo jeestaan, inay dowladnimadeeda ilaashadaan, ciidamadana ay la shaqeeyaan, ciidamada Soomaalida iyo ciidamada walaalaheena oo maxaan ku idhahdaa nala shaqeynaya inay la shaqeeyaan. Waa mahadsanti.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.